Ama qisaska, gaar ahaan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, intii aan soo gudbinayay, maanta qisadan aanay wado waxa aan isdhihi karaa waa qisaskii iigu saameynta badnaa ama iigu soo jiidashada badnaa. Waxa ay tiri gabadhani, maalinba maalinta ka dambeyso waxa ii dhaboobi jiray amba waxaan heli jiray, ayay tiri, wax walba oo aan rajeynayay. Maalinba maalinta ka dambeyso markaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ah ku saliyaba, waxyaalo waaweyn ayaa dhici jiray, ayay tiri, oo isbeddel ah oo nolosheeda ka mid ah. Waxaana ugu weyn, ayay tiri, isbedeladii dhacay dhanka caafimaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeega ku xiran, qiso kaloo cusub iyo muuqaal kale iyo isku soo noqod kale oo cusub. Waa anigoo walaashii Maymuno Bashiir ah. YouTube channelka iga daawanaysidna waxa weeyaan Maymuno Bashiir channel. 22,000 oo subscribe inaa gaarno wax yar ayaa nooga dhiman, asxaabteeda. Haddaa hore iila joogtayna, waxaa ka codsanaya like inay igu dhiirigeliso. Haddaa igu cusub tahana, waxaa ku leeyahay channelku waa channelkaaga. Waxyaalo fara badan oo aad iyo aad u qurux badan oo qisas iyo dhiirigelin isku baranaysaa, waxa la dhaho dikriga, waxa aad baranaysaa waxa la dhaho istikfaar, iyo waxa aad baranaysaa waxa la dhaho saliga Nebiga oo noloshaada isbeddel aad kaga arki doonto ayaan channelkaaga ku baran doontaa. Hadda asxaabteeda kamid noqoto, like qof kastoo YouTuber ah muuqaaladiisa waxaa kor u qaada waxa weeyaan like. Waxaan iga codsanayaa markaan inaa like-ta igu caawisaan, oo maadaama muuqaalkayga aad ka hesheen oo muuqaaladeeda aad daawataan, inaa like-tana ii saartaan. Like-ta way igu dhiirigelin. Runtii qisadani sida aad soo aragteenbo, hordhaca kusoo aragteen, waa qiso aad iyo aad cajiib u ah. Gabadhani waxa weeyaan waa gabar Suudaaniis ah waaye, waa gabar Suudaaniyad ah. Waxa ay tiri, waxa aan ku noolahay, ayay tiri, waxa aan ku noolahay, ayay tiri, qurbaha. Keligeyna waa aan noolahay, cid ilama joogto ama guriga cid igulama noola, ehel iyo qaraabo midna iyo waarid ilama noola, ayay dhahday. Waxay tiri sanad ka hor ayaa, waxay dhahday, waa aan xanuunsaday. Waxa aan ahay, ayay tiri, dadka saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aada ugu dadaalo oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam aada ugu saliyo. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa ay tiri waxa uu ka mid yahay qayb aad iyo aad u weyn nolosheyda weeyaan. Waxay dhahday waa xanuunsada, ayay tiri, dhakhtarka ayaa tegay, xanuun ayaa waxay tiri ka dareemaya, ayay tiri, dhanka naaska ayaa waxay tiri xanuun aad iyo aad uga ka dareemay. Waxay dhahday marka waxaa u tegay, ayay tiri, dhakhtarka. Dhakhtarka markaan tegay, ayay tiri, baaris fara badan iyo waxay dhahday dhiigag iyo waxyaalo fara badan oo la ii diray kadib, waxaa lagu yiri jawaabta maalintaas iyo maalintaas usoo noqonaysaa. Jawaabta markaa u noqday ayaa waxa ay tiri, waxa ay igu noqota, ayay tiri, subxaan Allah, waxa aan filaynin marnaba aan soo dhiganaynin ayuu dhakhtarka ii sheegay. Waxa uu igu yiri kansarka naaska oo aad iyo aad u xun oo meel sare maraya ayaa kugu dhacay. Waxa uuna samaystay buro camal ayuu samaystay, kuus weyn ayuu sameeyey oo kansarka aad iyo aadkii u xumaa weeyaan. Kansarka ayaa laba nooc kala ah. Midna waxaa la dhahaa waa xun yahay, midna waxaa la waa u wanaagsan yahay, oo laga wado dhakhaatiirta waxay u bixiyeen waa magacyadooda. Macnaha waxaa laga wadaa midka xun waqti muddo ayuu ku haayay saa u fahmay. Midka ee leeyihiin waa uu wanaagsan yahay waxaa waaye mid macnaha mar dhow kugu dhacay camal oo cusub, saasaa u fahmay, because kansar xun iyo kansar fiican ma jiro, saasay dhakhaatiirta laakiin u kala saaraan. Waxay dhahday shock ayay igu noqotay, because kansarka naaska aad iyo aad u xun yahay, Ilaahay naguma rido, inta qabtay xanuunsanaysan Allah ka caafiyo. Waxay dhahday markaa kansarkan, ayay tiri, hooyadii ayaa u dhimatay. Subxaan Allah. Reerka, waxay tiri, faamilka hooyaday oo dhan, qayb kuwa dumarka inta badan waa kansar, waxay tiri, dhaxal camal ah. Waxay tiri ayeeday, hooyaday waa u dhimatay, ayeeday adugu, waxay tiri, reer hooyaday oo dhan dumarkooda inta badan kansarkan ayaa ku dhici jiray. Marka anigu waxaan is iri waa.
Dhaxalkii maadaama hooyada aa u dhimatay adna lagaa soo sheegay, subxaan Allah, hooyada waxay tiri waa u dhimatay, Allah u naxariisto. Waxay tiri markaas waxaan bilaabay tiri marka inaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa aad usii labalaabo. Waxaana kaloo bilaabay in aan anugu Qur-aan isku aqriyo, oo waxaan bilaabay ayay tiri Faatixada, Alxamdu inaa aada ugu dadaalo, isku aqriyo. Waxaan bilaabay tiri Suuratulbaqara inaa aad iyo aad iskugu aqriyo. Waxaa arkay tiri ruqyo ayaa waxay tiri aan ka arkay tiri internetka ayaa waxaan ka arkay tiri ruqyo. Ruqyadaasna waxay tiri waa aan bilaabay tiri iyadana. Ruqyadana oo laga wada micnaheeda, ruqyo waxaa laga wadaa ruqyo Qur-aanka aayadaha laisku aqriyo ee goosgooska, suuradan aayadaha laga soo qaadana, suuradan aayadaha laga soo qaadana, aayadaha caafimaadka ayaa la dhahaa. Waxay tiri waxaan bilaabay tiri inaan idin isku aqriyo. Waxaan bilaabay tiri in aan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam awalba waa aan aqrin jiray, markaan aan u aqriyay dhahda niyad ah inuu Ilaahay, maadaama la dhahay kansarka kii xumaa waaye, inuu Ilaahay iiga dhigo kii wanaagsanaa oo dee mid fudud inuu Ilaahay iiga dhigo. Markii haddana waxay dhahday haddana marka waxay tiri Suuratulbaqrana aan wado, waxay dhahday marka aan saliga Nabigana aan wado, mar kale ayaa waxa uu igu yiri bay tiri dhakhtarka soo noqo, baaris kale ayaa lagugu sameynaya, oo waayo buradan ama waxaan yacni uu samaystay, yacni waxaan weyn uu sameeyey kansarka, waa in lagaa saaraa, qalin lagugu sameeyaa. Markaa ku noqda ayay tiri qur-aan saarka kadib ayaa waxa uu igu yiri waxa uu noqday amba waxa uu hadda marayaa, stepkuu maraaya, yacni meeshuu hadda taagan yahay waxaa weeyaan kii xumaa waa uu kasoo degay, hadda waxa uu marayaa kii wanaagsanaa. Subxaan Allah. Waa soo noqda ayay tiri, meesheedii ayaa waxaa kasii wada ayay tiri ruqyadii. Muddo markaa waday dhahday ruqyadii cusbeed oo aan ka arkay tiri internetka, Suuratulbaqaradina aan watay dhahday, saligayga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uuba yahay bay dhahday yacni wax aan laga maarmi karin nolosheyda. Waxay dhahday waxaa bilaamatay tiri marka isbuuc kadib in aan ku riyoodo riyo cajiib ah oo aad iyo aad cajiib u ah ayaa ku riyooday. Waxaa ku riyooda ayay tiri iyadoo waxay tiri korkeyga oo dhan uu ka baxayo dhiig fara badan, dhiig fara badan ayaa waxay tiri korkeyga sidaa aga baxayay. Haddana waxay dhahday waxaa arkayaa tiri isla riyadii naaskii xanuunayay oo ay ka baxayaan ayay tiri wax aad iyo aad u xun oo foolxumo badan, oo waxay tiri macnaha bil-aadanna may ku sheegin, wax kalena jin kale iyo wax kalena may ku sheegin, laakiin waxay tiri wax yacni aad iyo aad u xun oo dee waxay dhahday sida wax dareero ah oo laakiin aad iyo aad u foolxumo badan oon la sheegi karin baa waxa ku tilmaamay aan aqoonin ayaa waxay tiri naaskii xanuunayay oo kansarka iiga dhacay dhakhaatiirta igu sheegeen ayaa waxay tiri waxbaa saa aga daadanaya tiri ka baxay. Waxaa jirtay tiri gacanta midigta waa i xanuuntaa. Riyadii kadib ayaa waxay dhahday alxamdulilah, waa aan bishaaraystay tiri, waa aan farxay, alxamdulilah, korkeyga dhiigaa ka baxay. Waxay tiri naaskii xanuunaya waxbaa saa aga daatay, alxamdulilah. Waxaan dhahay tiri allelehe waxaa macquul ah waxaanba inay il iyo waxaas ahaayeen. Waxay tiri marka ruqyada marka waxay tiri waa aan sii waday. Markaan sii waday ayay dhahday waxaa jirtay tiri marka gacanta midigta oo waxay dhahday aad iyo aad ii xanuunto oo xanuun aan inaba caadiyayn muddo igu haysay dhahday. Heer xitaa waxay tiri gaariga marka aan wadaayo aan gacanta bidixda ku wado, mar kasta wax kasta oo aan qabanayo tiri bidixdaa ku qabanaya. Gacantan midigay dhahday macnaha xanuun dartiis shaqo fara badan ma ku qaban kari bay dhahday. Saa u waday tiri marka ruqyadii oo Qur-aankii aayadihii caafimaadka iskugu aqrinaayey, faatixadii iskugu aqrinaayey, saliga Nabigaa u waday, 95% gacanteedii waa ii caafimaaday, xanuunkii zaa'idka ahaa waa uu iga dhamaaday. 95% haddii lagu dhaho macnaha waxaa waaye caafimaad dhammaystiran, shan unbaa 100% ka dhiman.
Waxay tiri marka waxaan bilaabay tiri marka in aan anigu gaariga aan, waxay tiri, gacanta aan muddo aan gaariga ku wadi jirin aan ku wado, ku shaqaysto, alxamdulilah. Haddana waxay tiri riyo kale ayaa ku riyooday. Waxaa isku eg amba waxay iskaga eg yihiin dadka markay qur-aansaarka bilaabaan, iyagoo iska xanuunsanaya, waxba ka warqabin, markay qur-aansaarka bilaabaan, marka qur-aan la saaro, marka iyagu isku aqriyaan, waxay arkaan, waa arkay an waa u fiirsada, dad badan oo sheegaan waa arkay, waxay arkaan riyooyinaa la tusaa, korkeeda wax ka baxaayo, iyadoo wax matagayso oo kale, meesha xanuunaysa wax ka baxaayaan oo kale. Gabadhan oo kaliyaati ma aha, dad badana arkay, ma fahantin, oo Soomaali ah. Soo marka waxay dhahday haddana riyadii kale, riyadan kalaa waxay tahay dhahday, waxaa arkay dhahday riyadii dhexdeeda hal mar diidiin weyn oo waxay tiri intaan iiga fadhiya laabta iiga habsanay dhahday, diidiin weyn riyada dhexdeeda. Marka waxay dhahday waxaa bilaabayaa in aan aqriya tiri aayadihii caafimaadka, ruqyadii, qur-aankii aan aqrin jiray tiri, caadigaa u aqrin jiray oo muddada isbuucii aan waday, in aan riyada dhexdeeda ku aqriyo. Markaa qur-aankii bilaabay dhahday, waa uu iga kacay dhahday. Markuu iga kacay tiri, waxa uu bilaabay tiri marka qur-aanka saa u wada inuu iga fogaado, iga fogaado, iga fogaado, iga fogaado, iga fogaado, ilaa waxay tiri aan ka waayay. Alxamdulilah. Taasna kadib ay dhahday, riyadaas kadib waxaa dareemay tiri marka inay, waxay dhahday, culays weyn oo laabteeda uu ka degay, because aniga waxay tiri laabta ayaa ciriiri iyo culays iga saarnaayay dhahday. Subxaan Allah, waxay dhahday taasi waxa weeyaan ayay dhahday caafimaadkii aan helay. Waxay tiri marka waxaa jirtay tiri aduu ilaa muddo 4 bilood ah in aanan helin wax shaqo ah ama shaqo dhan ma helin dhahday. Dadka waxaa ahay tiri dhihi jiray dhahday aniga shaqo la'aan ma noolaan karin, laakiin waxay tiri 4-taa bilood oo aan shaqo la'aanta aan ahaa, Ilaahay subxaana watacaala asiga ayaa waxay tiri irsaaqaayay, qur-aankaan waday, saliga nebigaan waday iyo waxay dhahday istikfaarta. Waxay tiri yes, waxaa ligu yeeshtay tiri deemo, maadaama aanan shaqeynin deemaa qaatay dhahday, laakiin waxay tiri haddana meelo aan la filin ayuu waxay tiri Ilaahay irsaaqada iga siin jiray. Maadaama waxay tiri 4 bilood laga joogo aan la shaqeynin, aan waxay tiri saliga nebiga calayhi salaatu salaam aada u wado. Aniga marka waxay dhahday waxaa qaadan jiray tiri koorsaad, koorsooyin waxaa qaadanaya tiri marka nurse-ka ah, oo dadka inta badan dibadahaas jooga waxay qaataan casharo ama galaasyaal waxay qaataan nurse ah ayaa la siiyaa. Waxay tiri marka qof kasta wuxuu rabo marka bartaa. Iskuulkan waxaan dhiganaya tiri marka nurse-ka caafimaadka dhiganaya iskuulkia. Marka waxay tiri dhameeyey, waxaa sugaya tiri inaan shaqa la siiyo, laakiin waxay dhahday shaqadii maan helin, because waxay dhahday waraaqa iga dhinaa awgeed ayaa shaqadaas u waawalisiinin. Aniga marka waxay tiri niyadda waxaa ku hayaa tiri shaqadaas, maadaama iskuulkii aan u dhigtay, aan bartay cashiradii, waqtiga ku qaatay, koorsooyinka dhan aan qaatay, galaasada nurse-kii oo dhan aan qaatay, aan waxay tiri niyadda ku haye ma aan helinin dhahday. Laakiin waxaan helay dhahday mid kale oo aanan isdhehaynin, aanan filaynin. Maalin Jimco ayay aheeday dhahday. Jimcahana waxay tiri nebigu waa labalaabaa saligiisa calayhi salaatu wasalaam. Adduunka waxaa iska jooga dad Ilaahay jecel, ayagana jecel yihiin, oo awliye ah oo laga warqabin, ma fahanteen? Waxay dhahday marka waxaan bilaabay weli waxay tiri maalinta Jimcaha ah, yacni jadwalkeyga ayaaba waxa uu yahay dhahday inaan nebiga zaa'id ugu saliyo, maalmaha kale saan ugu salina ugu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri markaas waxaa jiray dhahday marka meelo aan shaqo kala geystay oo aan shaqo waxa kula sheegay aan ka dalbaday, iyo meelo waxay dhahday wareysi shaqo liga qaaday, liga soo qaaday. Adiga waxay tiri waa dadaalaya tiri, marba dhinac, marba dhinac, ma fahanteen, iskama fadhinin. Waxay tiri casirka Jimcaha maray ahayd ayaa waxay tiri baxay. Markaan baxa ayay tiri, yani waxay tiri xaafadan waxa aan deganahay tiri ilaa iyo adigu 4 bilood ilaa iyo 5 bilood aan deganahay. Waan baxay tiri, magaalada aada tiri, waa aan soo noqday. Soo noqodkii aan soo noqonayaa tiri waxaa arkay tiri Meel shaqo laga rabo oo xaafadeeda agteeda ah ayaan arkay. Waa galabtii Jimcaha, casarkii waaye. Waxay tiri markii ugu horeysa waa aan meeshaas arko. Xaafadan waxaa deganay tiri ilaa 4 bilood ilaa 5 bilood. Maanta igu horeyso, maba arkinba hadda ka hor. Waa yaabay dhahday. Shaqana waa la rabaa, yacni shaqaa la raadinaya, shaqaalaa la raadinaya macnaha. Meeshiyaa galay dhahday, wareysiyaa laga qaaday. Jimcay ahayd, casarkii waaye. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aniga waa wadaa, amba aan socdo amba waxay tiri aan fadhiyo, adigu saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa wadaa ay dhahday. Wareysiga markii laga qaaday, wix dhammaan laga weydiiyey aa ka jawaabay, aa arkay dhahday boorkooda meesha ku dhegsan in shaqa la rabo. Waa gala, wax kasta dheg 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 waa dhameeyey tiri. Wareysiga waa laga qaaday. Intee degan tahay? Meeshaanaa degana. Waxaa tiri waa soo baxay dhahday. Informationkeega dhan, gurigaaga, taleefonkaaga, waxaas inaa qoriyay, adresskaaga macnaha. Waxay tiri waa iska soo baxay. Jimcay ahayd, Nabiga calayhi salaatu salaam is guriga imaaday, saliga Nabiga calayhi salaatu salaam iska sii watay. Adiga waxay dhahday Talaadadii, isbuuci kalaa bilaabanaya, Talaadadii ayaa waxay tiri la soo hadlay. Waxaa lagu dhahay waa noo shaqaynaysaa, waa ku qaadanay, ee Arbacada beri noo imaaw. Waxay dhahday waa u qaadan waaye tiri gurigayga iyo meesha ligu wuri waa ka shaqaynaysaa noo imaaw. Aniga waxay tiri aan galay oo aan waxaan ku wuri interviewga laga qaaday oo waxay dhahday lii aqbalay oo lii waa noo shaqaynaysaa, iyo gurigayga waxay isku jiraan tiri 4 daqiiqo oo keliya ata bes. Anigana ayaamihii dambe waxyaabihii aan ku duceysanaya waxaa kamid eeda tiri maadaama aan waxay dhahday shaqada nurse-ka aan maadaama waraaqa lagu xiro oo aan waayey, waxaa kamid ahayd Ilaahayow meel iga sii shaqo gurigayga aana ka fogeyn, 4 daqiiqo bis aa loo soconaya ay dhahday. Ka sheekeeya, subxaan Allah. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku wuri hadal ma lahan, wuu mucjiso dhaafay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ina Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa ku saliso wax walbo ayaa ku helaysa. Hadda gabadhan caafimaadka, maasha Allah tabaaraka Allah, ay ku heshay, shaqada ay heshay, yacni waxay ku leedahay bismillaah, wuxuu Ilaahay kaga dulqaaday waa waxa aan inaba aan caadi ahayn. Asxaabteeda, waxaan ii rajeynayaa in aad qisadan aad iyo aad iga faa'iideen. Codkayga hadduu maanta gaaban yahana iga raali noqda, sababo jir awgood ayaa codkayga u gaabinayaa. Haddaa muuqaalkayga aad ka heshay, waxaa ku leeyahay fadlan adigoona like-ta dhac iigu siinin muuqaalka ha ka tegin. Haddaa ilaawda xitaa soo noqo, like-ta saar. Ma fahamtay? Aadaan ii salaamayaa. Muuqaalkan muuqaalka xigana intaa ku kulmayna waxaan leeyahay bye bye. Noloshaan iyo wacna.